Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda oo shaqadoodu ay khatar ku jirto, iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uu faraha ka sii baxayey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu cadaadinayo in uu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada. Faahfaahino ka soo baxayo ciidan weerar ku qaaday guriga agaasimo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo ciidamada nabad sugidda oo si la yaab leh uga hortegay ciidanka weeraray guriga Maryan Isxilqaan oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiis dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa waddanka Turkiga Rajib Tayib Erdogan oo wadahadal ku yeeshay madaxtooyada magaalada Ankara. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo weerar ku qaaday siyaasaddii madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ku hogaaminayey, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ka badbaaday nooc kelitalis ah oo aad u halis badan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Turkiga ayaa kulan la qaatay dhiggiisa waddanka Turkiga Rajib Tayib Erdogan, wuxuuna madaxweynaha faahfaahin ka bixiyey wadahadalladii uu la qaatay dhiggiisa waddanka Turkiga. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Turkiga ay garab istaag iyo taageero buuxda u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xilli ay la daalaadhacayeen xaalad adag, iyada oo uu u soo gurmaday wakhtigii ay ugu baahida badnaayeen dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay dhiggiisa Turkiga kalgacalka ay shacabka Soomaaliyeed u qabaan dowladda iyo walaalahooda Turkiga iyo weliba abaalka ay u hayaan taageeradooda hagarla'aanta ah. Dhinaca kale, dowladda Turkiga waxay ballan qaaday in dhowaan safaaradda Soomaaliya ee Ankara ay degi doonto guri ay iyadu leedahay, xilli markii hore ay ku jirtay mid kira ah. Sidoo kale, labada dowladood waxay dhowaan kala saxiixan doonaan heshiisyada dhinaca ganacsiga, halka la saxiixi doono iskaashiga dhinaca amniga ee labada waddan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda aanu walaalaha nahay ee Turkiga ay door muhiima ka qaadato xoojinta amniga, tababaridda, tayaynta ciidanka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Dhankiisa, hogaamiyaha Turkiga Rajib Tayib Erdogan ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha iyo wafdigiisa aqbalaadda casuumaaddii uu u fidiyey, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dowladdiisa ay door weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha, dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta heshiisyada ganacsiga iyo maalgashiga ka dhexeeyo labada waddan. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa cabsi xooggan ay soo wajahday, iyada oo ammaanka magaalada uu faraha ka sii baxayay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo aan la dhayalsan karin ciidamada ammaanka dadaalada ay wadaan ee la xidhiiro howlgallada ay ka samaynayaan magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii. Haddana weli waxaa taagan dhibaatada amni darrada ee shacabka ay la kulmayaan, sida qaraxyada iyo weliba sidoo kale dilalka xaqdarrada ah ee loo geysanayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana loogu baaqay inay isbeddel ku sameeyaan taliyaasha ciidamada. Muxiidiin Xasan Cali Darbaweyne oo ka mid a waxgaradka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan dhaca ay geysanayaan kooxo burcad ah oo ku soo badanayso caasimadda dalka ee Muqdisho. Muxiidiin Darbaweyne ayaa sheegay in arrintaasi sabab ay u tahay habacsanaanta taliyaasha ciidamada, waxaana uu u soo joodiyey madaxweynaha inuu xilka ka qaado taliyaasha ciidamada.
Oo xilalka loo dhiibay xilligii dowladdii hore. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay taliyaasha ciidamada in ay xil iska saaraan amniga caasimadda ka hor inta aysan waayin xilkooda, maadaama uu gobolka Banaadir yahay canshuur bixiyaha ugu weyn ee dalka. Waxaa dhinaca kale uu sheegay inay rabaan in gobolka Banaadir uu noqdo mid hela xaqa iyo xuquuqdiisa oo ugu horrayso amni buuxo oo laysku hallayn karo, islamarkaasina uu xil ka saaran yahay. Baaqa loo dirayo madaxweynaha Soomaaliya ee ah inuu isbeddel ku sameeyo taliyaasha ciidamada ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidan hubaysan ay weerareen guri ay magaalada Muqdisho ka degan tahay Maryan Aadan Amiin oo loo yaqaano Maryan Isxilqaan, oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taliska ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaana ku baxay dhacdadaasi kadib markii laga war helay in guri ay la wareegeen maleeshiya hubaysan, iyadoo ciidankii qabsadayna laga saaray guriga. Gurigan oo ku yaallo degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka taagan muran salka ku hayo milkiyaddiisa, waxaana shalayto xoog looga saaray qoyska Maryan Isxilqaan. Ciidan uu watay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac ayaa gaaray guriga, waxaana laga saaray ciidankii qabsaday oo qaab qabiil u abaabulnaa. Maryan Isxilqaan oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa deggan gurigaasi la isku haysto, waxaana ay ku maqan tahay dalka dibiddiisa. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta kula hadashay gurigaasi kadib markii laga saaray ciidankii qabsaday, waxaana ay sheegtay in Maryan ay caafimaad ugu maqan tahay waddanka Turkiga, balse carruurteedii ay deggan yihiin guriga. Maamo Jawaahir ayaa caddaysay in hay-adaha ammaanka ay ku soo baxeen arrintaasi, islamarkaasina ciidankii qabsaday laga saaray guriga iyadoo oo uusan halkaasi dhiig ku daadanin. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo furay kalfadhiga afraad ee Baarlamaanka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha iminka ee beddelay Farmaajo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo weeraray siyaasaddii Farmaajo uu dalka ku hogaaminayay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka badbaaday nooc kelitalis ah oo aad u halis badan. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay soo martay xaalad adag oo taliskii Farmaajo uu geliyey, isagoo baarlamanka Soomaaliyana uga mahadceliyey in aysan dib u dooranin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu Xasan Sheekh ku tilmaamay mas'uulkii ugu habboonaa ee hoggaanka dalka loo dooran lahaa, waxaana uu rajo badan ka muujiyey in uu ka dhabayn karo halhayska ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Sidoo kale madaxweynaha oo ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa rajo ka muujiyey in sannadaha dhow laga guulaysan doono, waxaana uu aad uga mahadceliyey ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland oo joogto ula dagaalamo kooxdaasi.
Markaan Jubbaland soo qaato, waxay ahayd culayska ugu badan dadka uu soo gaadhay sistamkii dowladnimo, jiitanka doorasho, culaysyada yimidi meelaha ay danqashada tooskaa iyo dhibaatadu taabatay baan ahayd. Alxamdu lilaah, Soomaaliya waxay sanadihii jiray ku soo jirtay siyaasad qori isu dhiiba, doorasha inay dhacdo, la isku wareejiyo, wakhtigeeda la qaato, teeramka la ilaaliyo. Laakiin macalasaf shadiid waxaa dhacay teeramkii u dambeeyey muddadii oo jiitantay iyo nooc dictatorship cusub oo Soomaaliya aan loo sidii laga filayay iyo wixii ay ku soconaysay aan ahayn inay noqotay teeramkaasi, annaguna aan ahayn kuwii u faruuraa, sidii ninkii la yidhi Berbere dabayl badan baa ka dhacaysa ee yidhi aduma u faruurayd oo kale, inaan annagu u faruurayn oo ay noqotay wixii aan sidaa yeelinin saasaa la yeelayaa, ciddaan waxaan samaynin waxaanaa ku dhacaya. Falilaahi alxamdu walman, maanta doorashaa dhacday, isbeddel baa yimid. Waxaan rajaynayaa inaanan ku qadi doonin dhibaatadii aan u faruurayn ee waddanka 5-tii sano ka dhacdayna dowladda Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed bal inay il gaara intii lanagu soo fiiriyo La yidhaha war qoladaasi dhibkii dhacay way u faruuraayeen oo iyaga dhib gooniyaa hayay oo Shabaab iyo horumar iyo dagaal kale iyo waxaanu gallay ma jireen, waxaanu taagnayn war ihbaatul wujuud waxa la yidhaha jiritaan, war bal aan jirno keliya aan intaan ku dagaalamaynin. In maanta arrintaasoo naga soo dhammaatay aan rajaynayo isbeddelkaasi inuu wax badan soo kordhin doono. Aan u mahad celinayo una hambalyeynayo madaxweynaha cusub ee la doortay oo aan odhan karo khibrad buu lahaa, sababtoo ah teeram horuu soo maamulay, wuxuu garanayaa halhayskiisii ahaa oo hadda uu ku bedelay qabyo ninkeedaa dhammaystira, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, in middaa intii laga dhabeeyo bal dowladnimadii Soomaaliya aduudka ahaydna laysu soo dhoweeyo, dadkana laysu soo jiido, wixii dhacay ee tabasho ahaydna la xalliyo. Taasaan aada u rajaynaya. Waan uga mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Jubbaland ka baxay ee ka tegey iyo kuwa guudba isbeddelkaas. Waxaana rajaynayaa inay shaqadoodana sii wadaan, dowladnimadana laga shaqeeyo, anoo guud ahaan u mahad celinaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.